Waxaa la yidhaahdaa dadku shan lixaad bay leeyihiin. Waayaha xusuusta laga dhigi doono lixaad amba la eex, waa eex oo kale. Lixaadku waana loo eexanaya. Ilaahay wuxuu u eexday xawayaanada, noole walba uu siiyey wax uu ku arko amba uu ku dhadhamiyo amba uu ku maqlo. Marka waayo fog ya waayo hore ayaa lagu sheegayaa xusuustu, aragga, dhegtu, waxyaaladaas oo kale inay yihiin eexo. Marka la eex baa inoo noqon doonta kadib leex. Ninkii waad garanaysaan Proust ee ka qoray xusuusta iyo dhadhanku inay isku xidhan yihiin amba urtu inay isku xidhan yihiin iyo xusuustu. Waxaa la oranaya Proust, waan idiin soo dhigay videogaasi ee uu lahaa cuntada cuntuu cunayay, macaan buu cunayo. Marka macaankaasi wuxuu ku xasuustay ayeydii oo xilligu yaraa keegan u samayn jirtay ayuu markaasi uu ku xasuustay. Balse maadaama laga hor qoray inay cuntadu iyo urtu inay isla xidhiidhayaan iyo xusuustu inay isla xidhiidhaan oo lixaadkaasi isla xidhiidhayo, waayo ka hor bay faraaciintu ay qortay. Marka shanta lixaad maanta dadka la iraahdo dadku shan lixaad bay leeyihiin, dadyow kale baa waxyaalo kale baaro oo ku dara shantaa lixaad oo iraahda waan xanu helnay lixdii lixaad. Ya kii lixaad baa la helay. Marka dadyoogu meel waliba amba science ay u adeegsadaan amba waxyaalo kale ay u adeegsadaan, mid kastaba uu sheegtaa lix lixaad, nacam, kii lixaad in la helay. Haddaba ka xasuustu waxa weeye waa lixaad, xusuustu waa lixaad. Waxa la maqlayo hadda la xasuusan waayo waa lagu soo celinayaa. Waxa la maqlo hadda la xusuusan waayo waxyaalada la xidhiidhaya. Lixaadka ku xidhan shanta kale ee u wada keenaan waxay dareemayaan, waxay sameynayaan, waa lixaadka xusuusta. Marka keegii, dhadhankii, macaankii afka la geliyey ee markaas uu ku xasuusanayo macoydii maaha waxyaalo cusub oo isagu qorayo, wax waxyaalo qoran. Marka waxba ma tarto baan iri, waxba ma tarto lixaad aan la xusuusan karayn. Ya lixaad kasta lixaadka xusuusta ayaa taba oo keydiya wax walboo la xidhiidha, wixii la maqlay amba wixii la arkay, wixii la ursaday, wixii la taabsaday. Noole walba Ilaahay uu siiyey lixaadka xusuusta, balse qaar buu aanu siin lixaadka aragga, wuxuu siiyey lixaadka urta. Lixaadka qaar waxaa la siin karayaa maqalka, qaar dhadhanka, qaar balse qaar baa intaasoo dhan haysta mar waliba, balse ka nuxurka u ah waxa weeye waa xusuusta. Marka ka ugu horeeya la oran karayo uu ka sarreeyaa waa ka xusuusta. Waxaa la yiri beri dhow biyuhu xusuus bay leeyihiinoo dadyo dhinaca science-ka, hadday tahay Maraykan amba hadday tahay Shiina ma garanayo, balse dhulalkaasi mida ayaa markaa la tijaabiyey biyuhu hadday xusuus leeyihiin. Marka waa la caddeeyey inay biyuhu xusuus leeyihiin. Marka biyuhu hadday xusuus leeyihiin oo dadkeenii hore aanu u raacno, waxay ka iraahdeen markaasi qoogaasi, nacam, qooga waxa weeye xusuusta. Hadday markaasi xusuus ay leedahay biyuhu bay leeyihiin biyuhu, biyuhuna markaasi waa noole. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Waan idin soo salaamaya.